Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee gobolka Cayn, Cabdalle Axmed Rowte, iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka uu hogaaminaya ayaa agab caafimaad oo iskugu jira daawooyin, sariiro waxa ay gaarsiiyeen MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Meygaagle oo dhaca waqooyiga magaalada Buuhoodle una jira ilaa iyo 45 kilomitir. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey agabkan caafimaadka ay gaarsiiyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Meygaagle isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee gobolka Cayn, iyadoona baahi weyn loo qabay agabkan caafimaad ee la gaarsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Meygaagle.
Degmada Meygaagle, magaalada Meygaagle oo qiyaastii 30 kilomitir xagga waqooyi kaga beegan magaala madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Xaruntii waxaan joognaa caafimaadka, annaga iyo madaxdii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ee deegaanka. Maanta halkan waxaan soo gaadhsiin oo kuwa patientka ama qofka xanuunsan lagu assess gareeyo iyo xoogaa daawo ah. Waxaana rajeynayna inaan soo wadi doono. Sidoo kale socdaalkaygu wuxuu daaraa sidii aan ugu kuurgeli lahayn bal waqtigan biyo la-aanta iyo xaaladda nadaafadeed ee deegaanka, biyaha la cabayay sida ay yihiin. Runtii wacyigelin fiicanna waa ka samaynay oo ilaa ceelasha waa soo booqanay. Waxaa ugu baaqayaa guud ahaan qurba joogta deegaanka kasoo jeeda iyo Soomaaliya o dhan iyo gobolka Caynba, meel kastoo la joogo, hay-adaha iyo dowladda Puntland in xaruntan Meygaagle oo runtii markii hore si iskaa wax u qabsa ah ku bilaabatay, markii dambena qeybo ka mid ah madaxda madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland kusoo deeqay oo kusoo daray, ilaa haddana qabyo ah in lasoo dhammaystiro insha Allah. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa cid kasta oo humanitarianka ka shaqeysa in deegaanadan laga soo caawiyo biyaha, oo runtii abaartu aad bay u saameysay, biyuhuna aad bay tabardaran yihiin. Meelaha qaybtooda aan soo aragnay, waxaan aragnay ceelal aan binaysnayn oo biyihii lasoo qaatay lagu sii shubanayo. Marka dadka waxaa loo baahan in laga soo caawiyo sidii ay u heli lahayn weel biyaha lagu kaydsado.
Marka ugu horeysa, maanta waxaan soo booqanay magaalada Meygaagle, taas oo aanu keenay xoogaa agab ah. Ma badna, laakiin waa waxyaalo badan oo loo baahan yahay in lagu askareeyo, xoogaa dawo ah. Waxaanu kaloo qiimeyn ku sameynayna xaaladda caafimaad, xaaladda deegaan, xaaladda nololeed iyo tan biyood, nooc walba. Alxamdulilah, indhaindhayn badan aan soo aragnay, waxaan ogaanay baahiyo badan inay jiraan, ay ka jiraan xagga caafimaadka, xagga nolosha, biyaha ha ahaato, waxbarashadii ahaato, dhan walbaba. Marka waxaan ugu baaqi lahaa bulshada kasoo jeeda ee qurba joogta ee deegaankan kasoo jeeda in ay sameeyaan horukac, iyagoo eegaya dhinacyo badan oo ay ka jirto baahiyuhu ay ka jiraan. Annaguna aanu la berbertaaganahay wixii awoodayada ah, wixii aanu anagu qaban kari weynen aanu doonana inay nala kaashadaan, aanu la kaashana ayaga oo ay naga caawiyaan, isla kaya berbertaagaan.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey agabkan caafimaadka ee lasoo gaarsiiyey xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Meygaagle qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Meygaagle oo sheegay in ay baahi weyn u qabeen.
Waxaa nagu soo booqday naguna soo kordhiyey agab caafimaad bahda caafimaadka ee gobolka Cayn. Iyagaa sheegay agabka naloo keenay iyo dawo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo arrintan kasoo qayb qaadatay. Gaar ahaan waxaanu sii salaamaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii dadaal badan geliyey, mid dambena aanu ka filayno. Waanuna qaadanay arrimihii dhammaan wacyigelinadii iyo baayihii jirayna waxaa ka hadlay bahda caafimaadka oo arkay. Marka cid kasta oo deegaankan ka soo jeeda, baahida Ilaahay baa dabooli karaa, laakiin in wixii ay qaban karaan, waa deegaan weli baahidii iyo abaarihii dadka keenay weli ay kasii muuqdaan.
Waxay noo keeneen sariiro aanu aada ugu baahnayn oo dadka kici waayey iyo umulaha aanu kaga umulin aad aanu baahi ugu qabnay, daawooyin kaalmaatiya oo aanu aada ugu baahnayn. Waanu mahad celinanaa dhalinyarada.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli siddeedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.